Cabdirasaaqna annagaa le soo gal, goluhu wuxuu ka qaado cod ha kaga qaado, anaana leh 24 saac gudahood ku soo gal, waddaduna way kaa khaldantay guddoomiye, adigoo guddoomiyihii ah, taladii dalka lambartiriiga ka ah, dalkana sharciyadda ku hoggaamin lahaa, inaad intaa maqnaatidba sharci daray ahayd. Oo 32kii sanno dhaqaalihii ugu badnaa Sool buu galay. Adeer, hartigu hadday xanaaqaan waa yare fogaanayaan, si miyir qabta ma wada hadallaa? Taadaan kuu raacay adoo Isaaqa si degan wax ma wada qaybsanaa?
Bulshadu waxay aada isu weydiinaysaa, maadaamaad halkan ka sheegtay inaad tahay xogayihii waxbarashada ee urur siyaasadeedka Rajo, afka aad ku hadlaysaa muxuu yahay? Xogayaha waxbarashada tahe.
Su-aal boolis baad weydiisay, very bad. Rag baa iga soo aflagaadeeyey qurbaha iyo meel walba, horgalay igu yidhahdeen baa tahay Somaliland baad difaacaysaa. Talena ka weydiin mayno wiil yar oo hooyadii irmaan tahay oo qurbaha joogo halkaa naga soo aflagaadaynaya. Maakhir iyo SSC sidii loo midayn lahaa baanu wadnay, program baanu wadnay, charter baanu wadnay. Mudanayaashii saxaafadda ka aflagaadaynaya guddoomiyahoodana sharaf dhac bay idinku tahay, karaamo dhac bay idinku tahay. Sharci iyo dastuur buu leeyahay, sharciga iyo dastuurkuna waxbuu sheegaya. Wixii sharciga iyo dastuurka ka baxsan dagaal baan ka xignaa, runtaan kuu sheegaya. Laakiin sharciyadda in lagaga qaado meesha waa sax. Anaana leh 24 saac gudahood ku soo gal, waddaduna way kaa khaldantay guddoomiye, adigoo guddoomiyihii ah, taladii dalka lambartiriiga ka ah, dalkana sharciyadda ku hoggaamin lahaa, inaad intaa maqnaatidba sharci daray ahayd.
Xildhibaan Cabdiqaadir Jaamac Xaamud oo ka mid ahaa xildhibaanadii hore ee golaha wakiilada Somaliland oo warbaahinta ugu warramay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ka hadlay eedayntii ay guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Khaliif Axmed ay u gudbisay xeer ilaalintu, isagoona sidoo kale sheegay inaanay sharci ahayn eedayntaasi ay xeer ilaalintu u gudbisay guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland. Xildhibaan hore Cabdiqaadir Jaamac Xaamud oo arrintaasi qoto dheer oo faahfaahsan uga hadlaya ayaa waxau yidhi:
Waayo aday ahayd dalka in sharci lagu saxo, dalkuna wuxuu ku badbaadi lahaa sharci. Labada golena kaalintoodii may qaadan iyo roolkoodii, doorkii udubta aanu ahayn ee dalku xaaladda gale Sool ee axdigii madaxweynihii Riyaale tegey, shir baa la galay. Marka labada gole oo degdega, shirkii labada gole markay doodeen, falaqeeyeen, madaxweynihii bay ula tageen, charterkaasaa lagu shaqeeyey, taasaa lagu badbaadiyey Laascaanood oo lagaga soo faramarooriyey Puntland. Hadda waxaynu gallay xaalad aynaan shuqul ku lahayn, dagaal baynu gallay. Dadkii aynu inagu intaasoo dhan u shaqaynaynay 32kii sanno dhaqaalihii ugu badnaa Sool buu galay. Haddana hal maalin baa gebagebo ku noqotay, talaxumaa dhacday dhinac kasta. Marka waxaan soo jeedinaya, annagu gobolladaasaan ka soo jeednaa, saddex goor baan ka hadlay xaaladda. Rag baa iga soo aflagaadeeyey qurbaha iyo meel walba, horgalay igu yidhahdeen baa tahay Somaliland baad difaacaysaa. Somaliland baan difaaci doonaa, waana maamuli doonaa, qalin baana ku maamuli doonaa. Talena ka weydiin mayno wiil yar oo hooyadii irmaan tahay oo qurbaha joogo halkaa naga soo aflagaadaynaya, taana dusheedaanu u leenahay. Cabdirasaaqna annagaa le soo gal, goluhu wuxuu ka qaado cod ha kaga qaado, maxkamadduna in maanta ay xagxagasho lasii bilaabo, innagoo dadkii iyo gobolkiiba dhayayna in dalka nabad lagu soo celiyo. Xaaladdaas xaalad khalad ay ahayd, haddana sharcigunbaa loo soo noqonayaa. Annaga waxaan Cali Khaliif iyo Cadami, alla yarxamu, shir baanu gallay. Maakhir iyo SSC sidii loo midayn lahaa baanu wadnay, program baanu wadnay, charter baanu wadnay. Programkii annagoo wadnaa tii alla timi, labadii oday dhinteen. Marxaladaanaan filayn baa dhacday oo meel alla meelay ka timaan la garanayn, haddana dabaqabashay leedahay. Aanan anigu oran haba yimaado sharciyadda hala mariyo, laakiin maxaa maxkamadda geynaya? Dee dalku saddex waaxood buu leeyahay, waax walba shaqadeeda dee xor bay u tahay, golaha kaga qaadaan. Mudanayaashii saxaafadda ka aflagaadaynaya guddoomiyahoodana sharaf dhac bay idinku tahay, karaamo dhac bay idinku tahay. Kana sharciyaddiisi maanta idinkaa gacanta ku haya. Nasiib darro kaalintiinnii waa gabteen labada goleba.
Waay, bulshadu waxay aada isu weydiinaysaa, maadaamaad halkan ka sheegtay inaad tahay xogayihii waxbarashada ee urur siyaasadeedka Rajo, afka aad ku hadlaysaa muxuu yahay? Xogayaha waxbarashada tahe.
Su-aal boolis baad weydiisay, very bad, laakiin waa kaaga jawaabaya. Waayaan kaaga jawaabaya waxa weeye, anigu dalka sharciyaddiisaan ilaalinaya, dalkana dastuur iyo sharci baa lagu hagaa. Hadda ka hor madaxweyne Cigaal, alla yarxamu, impeachment baa lagu qaaday, sharciyad baana la mariyey. Wax kastoo khaldanaana hadda Cabdirasaaq anigu uma diidanin in sharciyad la mariyo, laakiin adigu su-aal boolis baad weydiisay, dusheedana waa leeyahay, waa mahadsanta adeer. Waxaanad ogeyn baa jiree, sharciyad ha la mariyo, anigu waan ogolahay in sharciyad la mariyo, laakiin wixii sharciyadda ka baxsan waa waxba kama jiraan, non afford. Talaadiintuna xaq bay u leeyihiin inay hadlaan, inay wax yidhaahdaan. Waxaan sheeko yar baan kaaga sheekaynayaa in Cali Shire, suldaankii guud ee beesha Warsangeli, iyo sayidkii baa isku dhacay. Sayidku wuxuu qabaa ina Bullo Cali Shire.
Walaashii buu qabaa ina Cali Shire. Kabacdina warqad buu u soo qoro, way isfahmi waayeenoo midhcas baa inaga dhexaysa buu yidhi. Adeer, hartigu hadday xanaaqaan waa yare fogaanayaan, si miyir qabta ma wada hadallaa? Taadaan kuu raacay adoo Isaaqa si degan wax ma wada qaybsanaa?
Daar Nuux Maxamuud, telefishinka caalamiga ee Sahan, Hargeysa.